Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa maanta si rasmiya daamurka iyo jayga u saartay waddo dhammaystiran 4 kilomitir iyo badh, taasi oo isku xidhi doonta xaafadda Xabaalaha iyo sidoo kale xaafadda Saylada magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi iyo sidoo kale martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayey afka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi.
Xafladdii shubitaanka waddada 4ta kilomitir iyo barhka ah. Waddada 4ta kilomitir iyo barhka ah waxaa iska kaashaday hay-adda USAID iyo dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Dowladda hoose waxay ku dartay waddada 2 kilomitir iyo 300, sidaa waxay isugu noqotay 4 kilomitir iyo badh.
Waxaynu joognaa stagekii ugu dambeeyey ee shubista daamurka iyo jayga waddada isku xidhaysa Xabaalaha iyo Sayladda iyo kilomitir kale oo lagu kordhiyey oo isna ku soo xidhmaya magaalada. Waxaynu ku jirnaa gebagabadii shaqada. Insha Allahu waxaynu rajaynaynaa sida u dhaqsaha badan in xadhigga looga jaro oo aynu u dhammaystirno stageka u dambeeyey. Waxaynu kaloo aad ugu mahad celinaynaa dowladda hoose oo aad noola shaqaysay oo nala taagnayd habeen iyo maalin, oo amniga iyo shaqada iyo kantaroolkeedaba na dul joogtay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo sidoo kale maayirka degmada Ceerigaabo oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay qayb ka qaataan horumarka ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo.
Mahad ballaadhan u celinaynaa dowladda hoose degmada Ceerigaabo, hay-adda USAID iyo kambaniga Rugsan iyo weliba hay-adda horumarinta waddooyinka iyaduna gacan ka geysatay, intaasoo iska kaashanaya dhismaha waddadan 4ta kilomitir iyo barhka maanta gebagabada. Intay naga dhimanna inay malaa aynu aragno Ceergaabo wada laami, aynu raqraqdi ka raysanno.
Maanta gebagabada joogta ee lagu shubayo daamirka iyo jayga, insha Allah 4 kilomitir iyo badh weyn. Waxaanu ballan qaadaynaa mar kastoo wax nala siiyoba inaanu ku darro intaana siisaan, kolleyba inaanu in badan ku darro ama in leeg ama barhkeed. Waxaanu mahad badan u jeedinaynaa hay-adda waddooyinka oo runtii uu naga dhexeeyo iskaashi dhinaca gaadiidka ah, dhinaca farsamada, dhinaca qalabka, oo noo hagar baxday oo mar walbana siisa gaadiidka waddada Ceergaabo jooga, annaguna aanu siino mar wixii aanu hayno macadaadka iyaga reer Ceergaabo. Waxaanu iminka wadnaa 17.5 kilomitir oo laami ah. Ilaa iminka kaalintii muwaadiniinta ma hayno, hadday yihiin kuwa jooga iyo hadday yihiin kuwa maqanba. Malaa dowladdan baa sugaysaan iyo wakti dambe. Waxaanu idin leenahay ka soo qayb gala, dariiqadii waa gebagebo. Ilaahayna waxaanu
Ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo bulshada magaalada Ceerigaabo ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan horumarka magaalada Ceerigaabo.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay maanta 4ta kilomitir iyo barhka waddada dheer ee isku xidha Xabaalaha iyo Sayladda ee dhammaanaysa haddeer dhammaad ku dhow. Waxa weeye ee ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo hay-addan USAID oo wakiil u ah Rugsan.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.